Isaga iyo reerkoodaba iyagoo socdo ayay Somaliland dib ugu soo noqon doonaan. Xuduudda Somaliland waa Yoocada, mar dhowna waa la gaadhi doonaa. Haddii xilligii Muuse Biixi jabhado ay samaysmeen, mararna ay reeyeen, way iska dhammaan doontaayoo way soo noqon doonaan. Sool, Sanaag iyo Caynta uu sheeganayo, Soolla inta badan anigaa dega, gobolka Sanaagna anigaa iska leh, magacna waxba ma sheegayo. Waxaa sidaasi yidhi Boqor Buur Madoobe oo u jawaabayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta ka hadlay xafladdii caleemasaarka ahayd ee ka dhacday magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Bal intayna dul istaagin jawaabta Boqor Buur Madoobe iyo hadallada ka soo yeedhay ee weliba xanaftu iyo aflagaadadu ay ku dheehan tahay, bal horta aynu wada dhegaysanno hadalladiisa.
Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan, nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye, waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay ga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku goodayaan iyo meeshan aynu ku socotaana aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaag. Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii allaba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo, cidday isku deegaanka yihiin. Hadduu Somaliland ka hadlayo, laakiinse oo xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanahay.
Taasi waa hadalka Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe horta waa nin hinaasan oo laga soo tegey, nin hinaasan oo laga soo tegey. Qofku hadduu hinaas uu qabo oo hinaasan yahay, dee waxa weeye wuxuu rabu iskaga hadlayaa. Xafladda Garaad Jaamac uu ka qayb galay waa xaflad caleemasaar oo waxa weeye lagu caleema saarayey Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe, sadana faca weyn oo Soomaalidu inta badan taqaano oo deegaanka Qabri Dahar qabaa'ilada degaayay, qabaa'il qoys ka mida degan ama beelo ka mida ah ay leeyihiin bay ahayd. Suldaanka marka waxa weeye aan dhahne caleemasaarka suldaanka waxaa ka soo qayb galay isimadii dhaqanka ee Soomaaliyeed kuwoodii ugu mugiya maamuuska badnaa ummadda Soomaaliyeedba. Waa ummadda Soomaaliyeedba, Soomaaliba inta sheegata, Soomaaliba inta sheegata, meeshay rabtaba ha degtee, ayaa ka soo qayb galay. Boqor Buur Madoobe marka waa laga soo tegey. Wuxuu rabay moogtay in loo yeedho oo la yidhahda kaalay. Marka loo yeedhi waayo oo la casuumi waaye, ilaan waa nin xanaf leh oo nin ceebeed weeye. Nin ceebeedna cidna u yeedhan mayso. Qofku hadduu uu yahay isin, isin dhaqan hadduu yahay oo nin dhaqana yahay oo uu xanaf yeesho, waa hal waxa weeye jaban ama calaamad leh ama buraseelo leh. Buraseelo, buraseelo hala yaa gataa? Suuqa may ka gadantaa? Kama gadanto. Marka ninka waxa weeye Boqor Buur Madoobe nin ceebeed weeye, waa nin cawro, nin cawro. Muxuu ku noqday?
Hunguri iyo wuxuu rabay inay iska dhaho, gabadh foodle iskaga dhedhego, nin oday iskaga dhegdhego, siyaasi iskaga dhedhego, iidhib, haddii kale waan ku caayi. Kuwa wuxuu noqday intii lacagta la siiyo la yidhaahdo nacaaca hebel caacay, lacag baan ku siinaynaaye, ree hebel aflagaadee, hebel caacay, hebel aflagaadee. Nin noqday huweeye horta ninka Buurmadoobe la yidhaahdo. Sidaa awgeed marka looma yeedhin oo xafladdii caleemasaarka, maadaama uu yahay nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan aflagaado iyo jaa'ifa u geystay, cidna kumaba casuuminba. Waxaa la casuumay wiilkaa Ciidagale ee Suldaan Daa-uud baa la casuumay oo loogu yeedhay nimankaa Ciidagale. Waxaa la yidhi Ciidagale dee, sababtoo Ciidagale iyo nimanka la yidhahda Habar Yunisba waa ragay daris yihiin Ogaadeenka oo is yaqaanaan wey. Laakiin kan waa Habar Jeclo, Habar Jecliyo Ogaadeenna darisba maaha, xuduudba male. Darka waa laga soo tegey. Tiibuu marka ka hinaasay isimkii dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan meelay iskugu imaadeen oo lagugu casuumi waayey, maxaa kaaga yaalla buy. Wuu soo fadhiistay marka labada nine wuxuu ka bilaabay horta isku tegey labada oday, laba ninoo isyaqaana ma aha buu yidhi. Kow, arrinta Garajaamac uu ka hadlayna si yar dowladnimo u hadlay. Haye, oo muxuu hadlayaa dowladnimo? Hadduu aha Ilahay baa dowlad ka dhige. Qabreedahaan buu joogaa oo deegaankiisiia, DDS buu joogaa oo dhulkiisia, SSC buu ka imaaday oo uu waxa weeye dhulkiisia oo maamul goboleed ah oo la aqoonsan yahay, oo uu xoog adigoo maamul waxa weye intuu indhaha kugu dhuftay uu dhulkiisa soo ceshaday. Waxaa ka maqan muxuu yahay? Muxuu ku hadli lahaa? Ilaahay baa gaarsiiyey maanta inuu dowladnimo u hadlee, ma wuxuu dad ka baryayaa? Arbu sii wato, wuxuu yidhi si dowladnimo u hadlay. Haye, dowladnimo u hadlay. Haddii dowladnimo loo hadlayo goboladan uu ka hadlayo, waxa weeye SSC uu leeyahay, Soolla inta badan anigaa degan, Sanaagna anigaa iskale, Sanaagna gebigeedaba anigaa iskale buu yidhi. Waa gobolkii dhannaay ee Sanaag, anigaa iskale buu yidhi. Sanaag waa shan degmo. Sanaag, gobolka Sanaag la leeyahay, shan degmo weeye. Shanta degmo, degmo waa Ceergaabo, waa degmadan la isku haysto ee mar dhow uu qiiqu ka kici doono. Degmana waa degmada la yidhaahdo Ceel Afweyn ee ay Ceel Afweyn ula baxeen. War si fiican u dhegeysta, soo laba degmo maaha. Saddexda degmee kaleetana Warsan, xataa Harti kale ma dego, Warsangeli baa deganba. Xaggee ku yeeshay marka? Xaggee ku yeeshay Sanaag? War xaggee ku leeyahay? War muxuu ku leeyahay? Degme iyo bar buu ku leeyahay. Degmo iyo bar, hal degmo iyo bar buu ku leeyahay. Sooshan uu ka hadlaya uu leeyahay anigaa degana, Caynaba basuu ku leeyahay gebigeedaba. Tib hal degmo basay ku leeyihiin, wax kale kuma lahan. Isku soo duuduubba hadalka markaan qiimayno, ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe waa kicin colaadeed iyo dagaal daba dheeraada, dadaan ku jirin baana soo geli doona. Ninku hadduu ku sheegto oo dhulkaadi waxaa weeye dhulkaada sheeg sheegto oo maalin walba waxaa weeye ku qudequdeeyo oo ku aflagaadeeyo, dee maalinta dambe waxaad iskula tagtaan waa gacan. Haddii maanta isagoo shalayto sidaad aragtay loo galay oo waxaad aragtay lagu dhuftay oo loo turay oo soomaalinimada la fiiriyey oo isagoo waxa weeye Qorilugud, Caynaba ilaa Burco laga qabsan karo laga hadhay oo loo eegay muslimnimada iyo soomaalinimada, mahadsanidiin hadduu intuu dhihi waayey maanta uu leeyahay Garowa agteedoo Yoocada ayaa xuduud noo ah, oo waxaan aaminsanahay jabhadaha hadday Muuse Biixiyo xilligiisii dilaaceen berriba way iska soo noqonayaan, isaga iyo reerkoodaba Somaliland bay ku soo noqon doonaan oo anay igu soo laaban doonaan, oo isagoo nin weyna oo 60 jira uu bannaanka la taagan yahay, micnaheeda waxaa weeye dagaal baan diyaarunahay. Wixii hore ayaan waxba ka tarin, wixii hore ayaan waxba ka tarin. Marka Boqor Buur Madoobe ama hinaas ha kuu geeyo ama wejigabaxaad la kulantay oo adduunka dhan ku ceebowda ha kuu geyso, dagaal waxaad ku qaadaad leedahay. Anuus wax kaloon dhahaya ma jiro. Mar dambe haddaad maqashaan anoo nabadgeliye ka hadhadlayana waan waalana, daaradoo qabta anoo nabadba ka hadlaya oo le waxa weeye war nabad, war Isaaqow nabadda qaata, war Dhulbaanta joojiya, anigoo le haddaad maqashaan waan waalanahaye iqabta, Nairobi baan joogaa, iga soo raadiya. Dib dambe kama Kamaba hadlayaba. War nimay shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebo. Qolo boqorkoodiiba uu leeyahay waxaan tegayaa Garawa agteeda. Bal yaabka adduuniya ceebta dhacday oo maxaad ku tegi? Maxaad ku tegi? Meeshuu so meeshaad markii hore joogtaad haysan weyde, nin meeshuu haystay markii horeba haysan waayey, muxuu hadda ku tegayaa? Micnaheedu waa dagaal iska daba dheeraada, soo ma? Dagaal iska daba dheeraada. Dee ninkii ku faa'iiday jiray unbaa ku faa'idi, waana arki doonaa. Boqor Buurmadoobe horta jawaabtiisu waa taa, anigana taasaan ugu jawaabay, isagana Garaad Jaamac saasuu ugu jawaabay, waana arki doonaa. Nabadii lagaga dhawaaqay Qabri Dahar buuna kasoo horjeedsay, dhinacyo badanna wuu aflagaadeeyey oo xataa Boqor Kulmiyuu aflagaadeeyey, Boqor Kulmiye ayuu aflagaadeeyey, waxaan dhahnaya Garaad Kulmiyu aflagaadeeyey. Isimadii dhaqanka oo dhan buu cagta mariyey, wuxuu dhaafay male. Bulshada ree waxa weye DDS buu wada aflagaadeeyey oo waxba uusan u reebanin, cid uu dhaafay ma jiro. Marka anu haddee boqornimadan meeluu ka keenay garama maaye, laakiin waa boqor ceebeed. Tolkiina waa ceebeeyey, dadkiisana waa ceebeeyey, isagana waa isceebeeyey. Waa nin caadaqaato ah oo midgaan ah oo waxa weeye aan ahayn nasabad aan lahayn oo waxa weeye dhuuni qaato ah oo aan wuxuu yahay la garanaynin wey. Anu wax kaloo ku tilmaama garan maayo. War ninkan isim ka waxa weye ka isim dhaqan aan waxa weye ka xishoonayn, oo maamul deris aan ka xishoonayn, oo soomaalinimo aan ka xishoonayn, oo walaa waxa weeye islaamnimo aan u xishoonayn, oo waxba u xishoonayn 60 jirka. Waxaa laga yaabaa adigay daawanaya inaad tiraa war isimka maxaad ninkan odayga maxaad u aflagaaday? War haddee nin oday oon 60 jir oon isagiiba xishoonayn, ilma adeeryaalo, maxaan kula hadalnaa? Ninka intaa hadda waxa weeye haddaaba la dirsadee dagaalka soo abaabulele Garawa agteeda xuduud noo ah, asaga iyo reerkoodaba leh. Garajaamac buu ku leeyahay isaga iyo reerkoodaba buu leeyahay, isaga iyo reerkoodaba iyagoo socday Somaliland usoo noqonaya, isaga iyo reerkoodaba. Adeer, laguma soo socdo, laguu soo noqon maayo. Awoodna dee meeshay ku dhigtay waad ogtahay, cid kuu soo socotana ma jiro. War gaarsiiye baasha, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo.